Galmudug, Galmudug, Galmudug waa guri barwaaqo, geygii Soomaali weyn, golihii weeyaan xornimo. Galmudug, Galmudug, Galmudug waa guri barwaaqo, geygii Soomaali weyn, golihii weeyaan xornimo. Waxaa dega gacal isjecelo, marnabaan kala go'ay.
Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, halkan waa Galmudug TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka fanka iyo suugaanta oo toddobaadkan idkaga imanaya stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Barnaamijkan waxaa idala socodsiinaya anigoo Cabdiqani Xasan Loqor Dheeraa. Toddobaadkan barnaamijka daawadayaal aada ayuu xiise gaar u leeyahay, waxaana marti noogu ah fanaanada codta macaan, xidigta reer Muqdisho, Sacdiyo Cabdulqaadir Maxamed, Sacdiyo Siman, oo leeyahay kusoo dhawaa barnaamijka.
Walaal Cabdiqani Qordheer, waa ku dhawahay barnaamijka fanka iyo suugaanta iyo TV-ga Galmudug sida quruxda badan ee aada caawa igu casuumteen.
Barnaamijka xagga farsamada ee kaamirada daawadayaal waxaa ii farsameynaya saaxiibka injineer Cabdiraxiin Darbo. Oo kusoo dhawaada daawadayaal mar kale iyo barnaamijka fanka iyo sugaanta. Sacdiye Siman, aada ayaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka fanka iyo sugaanta mar kale iyo mar saddexaad, waxaana kaaga mahad celinaynaa sida barnaamijka nooga qayb qaadatay, codsiga barnaamijka inaad nagala qayb qaadato as TV Galmudug ahaan aad ayaan kugu mahad celinaynaa.
Waa ku dhawaa walaal.
Waa tahay, waxaad tahay fanaanad cod macaan, dadkuna aada u jecel yihiin. Bal intaan su-aalahaas u gelin, waxaad nooga warbixisaa taariikh nololeedkaada, xaggee ku dhalatay?
Aniga waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshid. Waxaan dhashay sanadii 97-kii, isla Xamarleen ku koray.
Waa tahay, Muqdisho aad ku barbaartay, goormeed kusoo biirtay fanka?
Waxaan kusoo biiray 2016-kii.
Maxaa kugu dhaliyey inaad fanka kusoo biirto, Sacdiye Siman?
Fanka wallaahi horta hore ilaa yaraanteedii hobbigayga buu ahaay. Dabadeedna markaan soo weynaaday waa iska soo galay, laakiin wax micnaha igu dhiirigeliyey, wax yacni igu dhaco kale iyo way iska badanta waxyaabaha dhicitaanka jecel haduu ahaa lahaa, haddii dhan kale ahaa lahayd ma jirto, hobbigayga buu iska ahay.
Waa tahay, Sacdiye Siman, maalmihii ugu dambeeyey waxaad qaaday dhawaanahan hees la magac baxday Galmudug ood u qaaday maamulka Galmudug. Heestaasi miraheeda iyo laxankeeda yaa iskale?
Ereyada waxaa iska leh abwaan walaalkay iguna qaaliya, Axmed Sheekh. Laxanka waxaa iska leh ustaadkayga Jiini Shumi, musuqana waxaa u tumay Ustaad Xamuul Furulle, oo halkan aan ka salaamaya dhammaantoodba.
Waa tahay daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan heesta Galmudug iyo fanaanada Sacdiye Siman. Daawashaaba.
Galmudug, Galmudug, Galmudug waa guri barwaaqo, geygii Soomaali weyn, golihii weeyaan xornimo. Galmudug, Galmudug, Galmudug waa guri barwaaqo, geygii Soomaali weyn, golihii weeyaan xornimo. Waxaa dega gacal isjecelo, marnabaan kala go'ay, marnaba aan kala go'ayn, go'aankooduna midnimo. Waxaa dega gacal isjecelo, marnaba aan kala go'ayn, marnaba aan kala go'ayn, go'aankooduna midnimo. Gumbaha lagawnka haddii isgaraadsadeen, alilihii Galmudug waa gurina doon halkay gaaraan hubaal mid weeyaa loo guntaday. Galmudug, Galmudug, Galmudug waa gurina doon halkay gaaraan hubaal mid weeyaa loo guntaday. Haddii uu shalay gaf jiray midaas waa laga gudbaaye, midaas waa laga gudbaaye, gacmaha bay is haystaan. Haddii uu shalay gaf jiray midaas waa laga gudbaaye, midaas waa laga gudbaaye, gacmaha bay is haystaan. Gumbaha lagawnka lagawnka hadday isgarabsadeen isgarabsadeen, aliilihii gaarabeel gadaala looga noqon, looga noqon, looga noqon, looga noqon, hoy gadaala looga noqon. Gumbaha lagawnka lagawnka hadday isgarabsadeen isgarabsadeen, aliilihii gaarabeel gadaala looga noqon, looga noqon, looga noqon, looga noqon, hoy gadaala looga noqon.
Galmudug waa guri barwaaqo, alayley waxbaa ka dhacay, cod macaan, ereyo macaan, aad baan kugu mahad celinaynaa ka TV Galmudug ahaan iyo maamul ahaanba. Sacdiye Siman, waxaa jirta hees kale oo aada u macaan oo la yidhaahdo Muhasho, oo dadka heestaas dhegeystaan ka mid ah. Ereyada iyo laxanka hees kale?
Ereyada waxaa iskale isla abwaankii heesta Galmudug iska lahay, walaalkii Axmed Shiiq. Laxanka waxaa iskale Cabdilmudalib, muusiqana waxaa u tumay ustaadkii Lexmuul Ibraahim Furuule. Iyagana sidoo kale wada salaamay.
Waa tahay daawadayaal, adinka iyo Sacdiye Siman iyo heestii Muhasho ayd kala dhex baxo daawashaaba.
Maxaan ku hamiyey naftaada, maxaan ku hirtuu ku heebshay, maxaan ku haleeli waayey? Maxaan ku hamiyey naftaada, maxaan ku hirtuu ku heebshay, maxaan ku haleeli waayey? Maxaan narka socod ku seegay, maxaan hurda seexan waayey? Maxaad ii hiilin, ii hiilin, maxaad ii hiilin weyday? Maxaan narka socod ku seegay, maxaan hurda seexan waayey? Maxaad ii hiilin, ii hiilin, maxaad ii hiilin weyday? Ha yeeshee waaduye hamoontan alla kuu qabiyo sidaan kugu helanahay inaad hibashada daweyso, hibashada daweyso, maxaa iga kaa hortaagan? Ha yeeshee waaduye hamoontan alla kuu qabiyo sidaan kugu helanahay inaad hibashada daweyso, hibashada daweyso, maxaa iga kaa hortaagan? Maxaan sida hogol da'aysa, maxaan hadafkuga odoraasay, Ku habaabayayda, maxaan sida hogoldaacaysa, maxaan hadafkuga odoraasay, maxaan ku habaabayayda? Maxaan dhibashada ku doonay, maxaan diyaar qaartay muuqaal, maxaan hadalkaaga, hadalkaaga, maxaan hadalkaaga waayay? Maxaan dhibashada ku doonay, maxaan diyaar qaartay muuqaal, maxaan hadalkaaga, hadalkaaga, maxaan hadalkaaga waayay? Ha yeeshee waanuye hamoontan ku qabiyo sidaan kugu helanahay, inaad hibashada dawayso, hibashada dawayso, maxayga kaa hortaagan? Ha yeeshee waaduye hamoontan alla kuu qabiyo sidaan kugu helanahay, inaad hibashada dawayso, hibashada dawayso, maxa iga kaa hortaagan? Inaad hibashada dawayso, hibashada dawayso, maxa iga kaa hortaagan?
Inaad hibashada daweyso maxaa iga kaa hortaagan? Heestaasi waa alele waxbaa ka dhacay. Sacdiye Siman, intii aad fanka ku jirtay runtii aad baad soo shaac baxday, dadku aad bay heesahada u daawadaan, u dhegeystaan. Horumarkaasaad gaartay, ma adiga Sacdiye Siman kan ahaan ayaad ku gaartay mase dad ayaa ku gaarsiiyo, garab ayaa lagu siiyey?
Aniga keliga horta halkan isma soo gaarsiinin, garab waa laigu siiyey, dad badan baa garab taagnaayeen, abwaano kamid yihiin abwaan Daare Calasow, Cabdirashiid Muuse Gudcur iyo Cismaan Bilaacaye Mo. Saddexdaasaa ugu badnaayeen dadka garabka siinayey, iyo intii kaleba inta kuma soo koobi karo, dhammaantoodna waa salaami.
Waa tahay. Heesta kaloo xigta, heestan waxaa la yihahdaa Muhasho. Ereyada iyo laxanka yaa iska leh?
Heesta Maasha waxaa iska leh abwaan igu qaaliyaa, abwaan Cabdullaahi Nuurus. Laxanka waxaa iska leh Daare Calasow, muusigana waxaa u tumay ustaadkayga Xasan Cujeer Cajabi.
Waa tahay daawadayaal, mar kale daawasho habboon heesta Muhasho iyo codkii macaanaa Sacdiyo Siman. Adinka le.
Muhashada jacaylkeed laabtayda marisa imiraaqinayso. Muhashada jacaylkeed laabtayda marisa imiraaqinayso. Waxaan ahay naf mahadhada kalgacaylka mirato, maalin iyo aleelkeed muuqaaga doontay moogtahay. Waxaan ahay naf mahadhada kalgacaylka mirato, maalin iyo aleelkeed muuqaaga doontay moogtahay. Adooniga maqnaanayn macaano, meel dheerna iga tagin macaano, waa mara jacaylkuye, jacaylkuye, siduu igu kaa maray, kaa maray, adna igu mataano macaanugo, adna igu mataano macaano. Adooniga maqnaanayn macaano, meel dheerna iga tagin macaano, waa mara jacaylkuye, jacaylkuye, siduu igu kaa maray, kaa maray, adna igu mataano macaanugo, adna igu mataano macaano.
Sida tahay maniyoba iyo meel ugbaadlo mihigaan ku taagsaday. Ayay milicsigu dhayo dawslamoodyo muhashada xasuusta leh la muraqowya. Ayay milicsigu dhayo dawslamoodyo muhashada xasuusta leh la muraqowya. Adooniga maqnaanay macaano, meel dheerna iga tagay macaano, waa mara jacaylkuy jacaylkuy siduu igu ka maray ka maray, adna igu mataano macaano, adna igu mataano macaano. Adooniga maqnaanay macaano, meel dheerna iga tagay macaano, waa mara jacaylkuy jacaylkuy siduu igu ka maray ka maray, adna igu mataano macaano, adna igu mataano macaano.
Waa tahay Sacdiye Siman, runtii heesahada laguma soo koobi karo hal barnaamij. Hablaha Soomaaliyeed fanaaniintii hore marka loo eego, yaa taageertaa?
Aniga fanaaniinta hore waxaan taageeri jiray, Ilaahay u naxariista, Xaliimo Khaliif Magool baan aad u taageeri jiray.
Marka la eego ragga fanaaniinta hadda heesa iyo kuwii horeba, yaa jeclaan lahayd inaad masaxa la kortood hees la soo qaato?
Dhankaagana waxaan taageeraa Xasan Aadan Samatar. Fanaaniinta Soomaaliyeed raggaaga dhammaantood wada jeclaan isla qaada, laakiin halka qof aan xiiseeyo waqti xaadirkan waa Cawaale Aadan. Insha Allah dhawaanna waa soo wadnaa.
Heestaasi waan kula sugaynaa, adiga iyo aad isla qaadaysaan Cawaale Aadan oo runtii fanaan weyn ah. Sacdiye Siman, heesahada marka la eego waxay u badan yihiin heese jeceel ah. Xagga jeceelka soo lama oran karo waa isku fiicantihin?
Waa isku fiican oo waayo aniga jeceel laygu dhalay, naceeb layguma dhalin, jeceel laygu soo barbaarshay. Dee qof bilaadna waa wax jeclaan karaa, dee qof aan wax jeclaan karin, qof aan wax jecleen ma jirto adduunka haddii runta laga hadlo.
Filimada marka loo eego, haddii aad tiri xagga jeceelka waan ku fiicanahay, kolley filimada Hindigaad isku fiicantihiin oo malaya hay.
Filimaanta Hindiga saas uma xiiseeyo, waxaan ka jeclahay filimaanta oo Maraykanka horarka.
Waa tahay, ciyaaraha sidee isku tihiin? Ciyaaraha footballka kuwa Soomaalida ay dheelaan iyo kuwa internationalka maaragtay caalamka laga ciyaaro, sidee isku tihiin? Ma daawata ciyaaraha?
Ciyaarta xaggeeda waa liiga roon yahay, haddii dal ahaa lahayd iyo dhanka ahaa lahaydba.
Heesahaaga maadaama ay jecel yihiin, mararka qaarkood aad qaadid heeso maaragtay wadaniya, ma laga yaabaa inaad qaadid hees aad ugu talgashay ciyaaraha xulka qaranka Soomaaliya oo kale?
Hees aan soo wado dabkiiba saaran tahayba, laakiin waan taageera ciyaartoyda Soomaalida oo dhan, laakiin kalama aqaan magacyadooda iyo dii la yiraahdo.
Waa tahay daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabada barnaamijka. Sacdiyo, maadaamaan gabagabada barnaamijka soo gaarnay, heesahaadu waa fara badan yihiin, midba midda kale kama dhacdo. Heestaa jeclaan lahayd dooqaada inaan gabagabada barnaamijka kusoo qaado?
Heesahayga heesta lagu jecel yahay dhihi karaaba oo wada qaadna aniga iyo fanaankeyga Maxamed Tawalle, heesta Dhagax Buur qaybteeda.
Waa tahay daawadayaal, kusoo dhawaada heesta Dhagax Buur iyo fanaanada Sacdiyo Siman.
Sacdiyo, marka la eego heesahada xagga labiska, waxaad kaga duwan tahay hablaha kale ee heesa ee fanaaniinta heesa labiska. Yaa ma dad baa dad gaar ayaad leedahay oo kuu diyaariyo labiska oo qaybahaas adiga kuu qaabilsan?
May, ma jiraan. Aniga markaan suuqa tago kale, wixii aan ka helo baan soo gataa. Aan isdhahay Sacdi ahaantaada waa kusoo bixi kartaa maanta dharkan dariiskan hadaa xirto. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxba kama duwni intaan ka ahayn madaxa. Madaxane markaa fanka soo gelaya baan jeclaystay inaan is asturo oo yacni jiilka iga dambeeya aan tuso iyadoo gabadha asturan tahay, gabdhaha iga dambeeyo ee hees inay heesi karayso. Yani waana jira hadda fanaaniin dambe oo kaloo ayagana is asturo. Dhammaantoodna waa salaamay, waxaa leeyahay halkiina kasii wada.
Runtii markaad heesaysidna muuqaalkaaga iyo qaabka labiskaagana runtii dad badan aad bay u jeclaysteen, waayna kusoo dhaweeyeen, annaguna waa kusoo dhaweynaynaa. Maadaama gabagabada aan joogno, waxaan fursad ku siinaynaa inaad halkan ka salaamto eheladaada, qaraabadaada, faamilkaaga, fanaaniinta iyo adiga qof khaas ku ah. Hay.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa meel walba ay joogaan, fanaaniinta Soomaaliyeed, familkeyga, hooyaday, aabahay, walaaladay, ardayda aan wax isla baran jirnay jaamacadda Daarusalaam, maamulka iyo macalimiinta intaba waa salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Galmudug Xaaf oon aan leeyahay isna mar dhow hees waa usoo wadaa insha Allah. Waxaan kaloo salaamayaa agaasimaha TV-ga Faynuus iyo adigoo qor dheeraa wareysiga caawo i wareysanayay.
Waa tahay. Sacdiya, ma moodaa inaad qof khaasa ka tagto ood salaam?
Ma jiro qof khaas aan ka tegay salaantiisa.
Aad ayaan kugu mahad celinaynaa. Waa taa daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka fanka iyo suugaanta oo toddobaadkan idkaga imaanayay stuudiya TV-ga Galmudug uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Barnaamijkana waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdiqani Xasan Qoordheera, waxaana barnaamijka iisoo saaray saaxiibkii Limaan Cali Tuur, waxaana ii farsameynayay xagga kaamirada iyo barnaamijka farsamada saaxiibkay Injineer Darbo. Oo leeyahay aad aad mahadsan tahay. Annagoo isku duuban waxaan idinka tegaynaa sidaasi nabadgelyo.
Maxaan ku hamiyey naftaada, maxaan ku hirtuu ku heebshay, maxaan ku haleeli waayey? Maxaan ku hamiyey naftaada, maxaan ku hirtuu ku heebshay, maxaan ku haleeli waayey? Maxaan marka socod ku seegay, maxaan hurda seexan waayey? Maxaad ii hiilin, ii hiilin, maxaad ii hiilin weyday? Maxaan marka socod ku